اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، waxaan weli ku jirnaa kitaabkeena Riyaad Saalixiin. Waxaanu soo gaarnay casharkii xadiidkii 20aad, baabka atowba, baabu towba ayaan weli ku jirnaa. Xadiidka 20aad: wacan Abi Zir bin Xubayshin qaala: ataytu Safwaan bin Casaal radia allahu canh, Ilaaha ka raali noqday dhammaantooda, as'aluhu, anigu aan weydiinayo, can ilmasxi, marishada ama taabashada la taabto, la marsado, cala alkhufayni, iskaashaha oo la xirto, sogsiga ama iskaashaha la xirto ayaan waxaan u imid, ayuu dhahay Safwaan. Ataytu Safwaan, Safwaan ayaan u imid, bin Casaal. Markaasaan waxaan weydiiyey, as'aluhu, anigoo aan weydiinayo, can ilmasxi cala alkhufayn, iskaashaha la marsado markii qofka uu musaafir yahay ama haddii xaalad qaboob aada u daran hadday jirto uu cabsanayo qofka inuu weys qaato, weysada inuu iska ilaalinayo, ama ay xanuuno kale ay jiraan, cudurdaaro kale ay jiraan. Marka sidaas awgeyd wuxuu leeyahay, marka arrintaas ayaa xoogaa shaki shakiga galay. Marka waxaan weydiiyey Safwaan bal hadduu uu jawaab iga siinayo. Faqaala, wuxuu dhahay ninka Safwaan ayaa wuxuu dhahay: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Zir, Zirow, maxaa ku keenay halkan? Faqultu, waxaan idhi: ibtigaaa alcilmi, waxaan u imid meeshan inaan raadiyo cilmi, inaan cilmiga aan dalbado ama cilmi, talabu lcilmi, cilmiga anigoon raadinayo ayaan meeshan u imid, aan adiga ku imaaday. Faqaala Safwaan, Safwaan markaasu wuxuu dhahay, asigoon u sifeynayo cilmiga la raadiyo fadliga ay leedahay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala iyo darajada uu qofka uu leeyahay qofka cilmiga barta diinta. Faqaala Safwaan, Safwaan wuxuu dhahay: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadac, malaa'igta, tadacu, waxay dhigtaa, ajnixataha, garbaheeda, litaalibi alcilmi, qofka cilmiga raadinayo, cilmiga oo raadinayo barashadiisa, ridan, raali ahaansho darteeda, bimaa yatlubu, waxa uu u raadinayo cilmiga. Yacni cilmiga fadliga ay leedahay, sharafka ay leedahay, karaamada ay leedahay dartiisa ayay malaa'igtu waxay sameeyaan qofkan cilmiga raadinaya oo gurigiisa intuu ka baxo masaajidka aadayo, meelahan kala aadayo, meel dheer aadayo, meel u safraa si cilmi kale uu u raadiyo. Qofkaas intaasoo dhan oo socodkaas uu ku jiro, mar walba malaa'igta ilaaliso, malaa'igta yacni hareereyso. Marka subxaan Allah, waa fadliga cilmiga ay leedahay raadishadiisa keliya. Ka waran qofka sii baranaya marka oo dadka sii gaarsiinayo? Faqultu, waxaan dhahay, ninkaa sheekada sii wato, innahu, arrinta, macnaha arrinka ama sha'niga, qad xaka, waxaa yacni igu soo celcel, igu soo laalaabatay qalbigeyga, fii sadrii, laabteeda waxaa igu soo laalaabatay qalbigeyga oo shaki iga geliyey ama aan shaki dheer ama shaki badan i gashay laabteeda, arrinta keliya almasxu cala alkhufayn, marshada la marshado ama taabashada la taabsiiyo biyaha khufayn, iskaashaha ama sogsiga, bacda alghaa'iti, qofka markuu musqusha uu kasoo baxo, saxaarada markuu kasoo baxo, walbowli, ama kaadida qofka markuu kasoo baxo musqusha. Maxaa laga rabaa marka? Ma iskaasha inuu iska bixiyay niqane markuu weys qaadanayo, mise waxaaba asigoo saas ah oo musqusha kasoo baxay, haddaysan janaabe ahayn oo laakiin kaadi ay tahay ama saxarada ay tahay, qofka sidiisa mar intuu weys qaato kadib iskaashaha ma marsan karaa biyo wax yar, ma taabsiin karaa? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Marka wuxuu dhahay: innahu, shaniga aan aniga ku imid, qad xaka fii sadri, waxaa kusoo laalaabtay qalbiga ama sadrigayga, laabteeda, oo shaki weyn igu abuurtay arrinta ah almasxu cala alkhufayn, taabashadoo la taabsiiyo biyaha yar ee khufeynka ah, ee iskaashaha ama sogsiga.
Bacda alghaa'iti walbowl, bacda alghaa'iti markii saxrada. Ghaa'it asalka waxaa loola jeedaa god. Waxaa xilliga jaahili waxaa jirtay godaa la samey jiray oo qofku markuu meel cidlo xoogaa oo fog, godkaas marka dhexdiisa waxaa la dhigi jiray laba dheex oo kale la dhigi jiray oo loogu talagalo qof markuu saxroona inuu ku fadhiisto. Godkaasa waxaa la dhahaa marka ghaa'it aa lahaa. Marka saas dartiisa waxaa looga bixiyey meesha lagu saxrooda looga bixiyey ghaa'it. Walbowlna waa kaadida. Wa kunta, adigna waxaa tahay, ayuu dhahay, imra'a min asxaabi nabiyi, qof ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Safwaana la dhahoyaa. Fa ji'tu, sidaas darteeda waxaan u imid, as'aluka, anigoon ku weydiinaya arrintan, hal samictahu, miyaad ka maqashay, yadkuru, asigoo sheegayo nabiga calayhi salatu wasalaam, fii dalika, arrinkaas, shay-an, shay asigoo ka sheegayo, asigoo wax ka sheegayo ma maqashay? Qaala, wuxuu dhahay Safwaan, nacam, haa, waan ka maqlay. Kaana waxay ahayd ya'murunaa, kaana wuxuu ahaa ya'murunaa midna amro, idaa kunnaa safran, markaanu nahno safar, markaan safar aanu nahno oo safar aan ku jirno, wuxuuna amri jiray arrintaas, aw musaafiriin, ama musaafiriin markaanan safarkii aan ku dhex jirno, ilaa an laa nanzaca, inaanan iska siibin, khifaafanaa, iskaashaheena ama sogsiyaalkeena inaan iska siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaalihinna, iyo habeenada. 3 habeen iyo 3 maalin ayuuna amri jiray nabiga calayhi salatu salaam, mar haddaan musaafir aan nahno ama safar aan ku jirno, inaanan iska siibin sogsiga ama iskaashaha, ilaa min janaaba, ilaa hadday janaaba ay jirto keliya mooye. Hadday janaaba ay jirto, markaas waxaa waajiba qofka inuu qabaysto. Markuu qofku ma qabaysanayo, waxaa laba maarmaan ah inuu iskaashaha iska siibo ama sogsiga iska bixiyo, iska siibo, si uu u qabaysto, janaabada uu ka qabaysto. Laakin min ghaa'it, laakiin hadday tahay saxaro, wa bowlin, ama kaadi, wa nawmin, ama hurdo hadday tahay, markaas waxaa waa miska siibaysid iskaashaha, waa ways qaadanaysaa, waa taabanaysaa keliya. Waxaa laga yaaba inaad su-aalooyin kale la isweydiiso, qaabkee marka loo sameeyaa biyaha? Markii aad weysada aad dhamaysato, lugaha keliya markay kusoo yeerto, kobaha iska bixinaysaa, iskaashaha ayaa waxaad samaynaysaa, biyaha ayaa gacantaa taabsiinaysaa wax yar. Markaad iska firjiso biyaha, labadaada gacan hal isku hal waqti ayaad waxaad samaynaysaa sidii madax oo madaxa sida loo taabsiiyo biyaha oo kale, inaad saas u geysay lugta, haddan kusoo celinaya bis, wax kale uma baahno. Waxaa kale culimmadana ay dhahaan, marka qofku musaafir yahay waa 3 maalmood, haddaan soo qaadanay xadiidkan anba kusoo marnay. Laakiin hadduu qof oo beledka joogo, ma la ogol yahay? Haa, waa la ogol yahay. Haddii qaboob zaa'id ay jirto, qofka iska cabsanaya inuu weys qaato maanta dhan, iskaasha inuu iska bixiyo, ama waxyaabo kale ay jiraan, cudurdaaro kale ay jiraan, qofka la ogol yahay, laakiin hal maalina la ogol yahay. Mathalan, waxaa maanta rabtaa inaad sogsigaas inuu kugu jiro inaad iska bixiso maratid. Marka maxaa samaynaysaa? Koodi waa soo weys qaadanaysaa. Markaad soo weyse qaadato kadib oo musqushan aad ka soo baxdo, aad soo weyse qaadato, ayaad niyeysanaysaa waqtigaas. Masalan salaad duur, xilli salaad duur ama salaad subax oo kale aad niyeysatay saas inaad samayso. Waxay maalinta waxay ku ekaan doontaa ilaa maalinta ku xigto xilligaad weyse qaadatay oo subaxda ahayd. Maalinta ku xigta subaxdeeda xilligaas ayay dhammaanaysaa waqtigaaga. Marka sidaasaa loo ogaada. Marka waa niyeysanay keliya, waana sameynaya. Marka saas ula soco. Marka kadibna wuxuu dhahay, faqultu, waxaan dhahay, hal samictahu, miyaad ka maqashay, yadkuru, yani nabiga alay slat slam, miyaad ka maqashay, yadkuru, asigoo sheegaya ama asigoo ka hadlayo, fi lhawa shay-an, yacni jeceelka ama hawada nafta, jeceelkii waxaas wax ka sheegaya ma aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ka maqashay macnaha? Qaala, wuxuu dhahay, nacam, haa, waan ka maqlay. Kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli llahi sala alla alay slam, nabiga sala allah alay slam maciisa ayaan ahayn, fii safarin, safar, fa baynaa naxnu, anagoon safarka ku dhex jirno, cindahu, agtiisa aan ahaanay, id naadaahu, qof ayaa qeyliyey, qof ayaa dhawaaqay, acraabiyin, oo acraabi ah, bisawtin, cod, lahu, codkaas oo jahwariy, cod oo aad u sareey oo qeyli ah oo ku dhawaaqayo oo qeylinayo aan maqalnayu dhahay, yaa Muxammad, yaa Muxammad, asigoo dhahayo. Fa ajaabahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u ajiibay rasuulu llah sal slam naxwa min sawtihi, codkiisa mid la mid ah. Sababta qofkan waa acraabi, nidaamka iyo aadaabta qaabkan ambiyada lala hadla ma yaqaano. Marka sidaas darteed nabigna alay slat slam wuxuu ahaa qof dhammaystiran dhanka dabeecadda, wax walba ixtiraam. Marka qaabka uu fahmi karo qofkan ciraabiga sida loola dhaqmo, qaabka yacni oo u baahan yahay in lala dhaqmo ayuu nabiga si fiican u fahmi jiray, wuuna yaqaanay. Marka qaabkaasu codkiisa oo kale mid lamid ah ayuu nabiga alay slat slam ugu dhawaaqay. Markaasna wuxuu ku dhahay, haa um, yani waa kan anigana meeshaanan joogaa, maxaa u baahan taha waay? Faqultu, waxaan dhahay, lahu, nabiga sal slam, wayxak, Safwaana dhahay. Faqultu, waxaan ku dhahay, lahu, ninka caraabiga, wayxak, war ka joog, uqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, fa inaka adiga cinda annabiy sal sl, nabiga agtiisa ayaad joogtaa.
Waqad nuhiitu, waana laga reebay, can haada, arrinkan codka in kor loo qaado. Ilaah subxana wa tacala qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaata sawtikum, sameen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Nabi mu'miniinta la hadlaa ilahi subxana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinow, laa tarfacuu, ha kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, nabiga codkiisa ha ka kor saarina, ha ka kor marsiinina codkiina. Yacni qayl iyo markaad la hadlaysiin iyo codkiina inaad kor u qaadaan, kiisa inaad hoos aad marisaan, ha sameynina sidaas. Ka jahri bacdikum libacdin, sidii qaarkiina qaarka kale codkooda markay isla hadlayaan ama markay isku dhawaaqaan, isku yeerayaan, kor ay codkooda u qaadaan, idinka sidaasa sameynina. Waxaa laga yaabaa haddaad sidaas aad samaysaan an taxbat acmaalukum, acmaashin aad samaynaysin inay idinka buraan, wa antum xaal idinkoo laa tashcuruun, aadan dareemin, aadan ogeyn. Idan nabiga calayhi salatu wasalaam in saas loo dhawaaqo waa laga rabay mu'miniinta. Marka acraabigan marka aadaab iyo akhlaaqiyaadkii ma lahan, qaabkaasu marka u dhaqmay. Nabigana alayhi salatu wasalaam sidii ayuu sina sidii qofka ciraabiga uu fahmi lahaa oo lala dhaqmo ayuu nabiga sidaas uu ku celiyey. Marka Safwaan ayaa wuxuu siinaya marka cashar yar oo kooban. Wuxuu leeyahay marka: wayxak, ka joog, uqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, fa inaka cinda annabiy sal ll slam, adiga waxaad ku sugan tahay nabiga agtiisa, waqad nuhiitu can hada, arrinkaana waana laga celiyey inaan sameyno. Faqaala, wuxuu dhahay acraabiga: wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, laa aqdud, codkayga hoos uma dhigaayo. Qaala alacraabiy, acraabi markaas wuxuu dhahay: almar'u, qof ayaa, yuxibu, wuxuu jeclaanaya, alqowma, qoom, walamaa yalxaqu bihim, asigoon haleelin. Maxaa lala jeedaa? Yacni camalka qoomkaas ay sameynayaan ma uusan sameynin, isku camal, yani camal kala duwanay yihiin. Qoom ayuu qof jeclaanayaa ama qof ayuu jeclaanaya, qof ayuu qof kale jeclaanaya ama dad kale u jeclaanaya. Dadkaas uu ku jeclaanayona asiga iyo dadkaasna isku camal maahan. Maxaa arrinta sidee noqon kartaa marka? Qaala nabiy sala allah alay salam: almar'u, qofka, maca man axaba yowma alqiyaama, qof walba qofkuu jeclaado ama qofkuu jecel yahay ama qoomkuu jecel yahay ayuu macihiisa la ahaan doonaa maalinta qiyaamo, la jirkooda ayuu ahaan doonaa maalinta qiyaamo, qof walba qofkuu jeclaado. Haddaba arrinka waa arrin aad iyo aad u halis badan. Maanta dhalinyarta waxaa laga yaabaa iyo gabdhahaba inay mar walba ay ku deesadaan ama ay jecel yihiin atriishooyin haddii la kuwi aflaanta jiro, fanaaniin haddii la dhaho, kuwa gaalo haddii la filmaan jilo, musalsalaad jilaan oo gaal ah, ay mar walba qalbigooda aad iyo aad ay ku xirin, ay jecel yihiin. Nabigana calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, qof walba qofkuu jeclaado ayuu macihiisa la ahaan doonaa maalinta qiyaama markii la imaado ilah hortiisa subxaana wa tacaala. Iska ilaaliya dhalinyaro, hal iska ilaaliyo. Famaa zaala, muusan ka zuulin, yuxadithuna, inuu inoo sheekeeyay nabiga calayhi salatu salam, xataa dakara, ilaa uu ka sheegay ama uu ka xusay, baaban, albaab, min almaqrib, oo maqrib dhankeeda, maysaruhu cardihi, balaciisa, dhinacyada balaciisa markii loo fiiriyo, aw yasiiru, ama qof markuu soconayo, alraakibu, qofku safarka musaafirka, fii cardihi, balaceeda markuu ku soconayo dhulkaas meeshaas, 40 aw 70 caaman, 70 sano ama 40 sano oo kale ayuu ku soconaya balaca sida uu weyn yahay. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu dhahay, axad ruwaat, kuwii soo guuriyey xadiisyada, wuxuu dhahay: qibala Shaam, waa Shaam dhankeeda, khalaqahu Allah, ilaah iyo wuxuu abuuray, tacaala subxaana wa tacaala, yowma khalaqa asamaawaat, markuu abuuray Rabbi subxaana wa tacaala samaawooyinka iyo walarda, iyo dhulalka markuu abuuray, maftuuxan litowbata, wuxuu u furay albaabkaas tooba uu u furay. Laa yuqlaqu, albaabkaas lama xiro, xataa tatluca ashamsu minhu, ilaa qoraxda ay kasoo baxda dhankeeda. Maalintii qoraxda dhankaasna ay kasoo baxdana toobada way xiran tahay. Rawaahu Tirmidi wagayruhu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ha iloobin insha Allah inaad la wadaagtaan asxaabtiina, walaalihiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.